Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Garowena waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar arday loo tababarayay macalinimada kubadda kolayga. Barnaamijkaas oo ay fulinayeen qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ee kubadda kolayga, kuwaasoo dib ugu laabtay dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamacadda Baraani.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo gebagabeynayey tababar socday muddo 5 maalmooda oo la siinayey qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa ardaydaasi la barayay oo loo diyaarinayey inay ahaadaan macalimiin iyaguna wax sii bara dhallinyarada kale oo weliba sii bara sida loo ciyaaro kubadda kolayga. Hawshan waxaa isu xil saaray qaar ka mid a ciyaartoogii hore ee kubadda kolayga ee cuslaaday ee Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo uu ka mid ahaa maamulka gobolka Nugaal, oo sidoo kale ka mid ahaa maamulka gobolka Karkaar oo kulanka joogay, iyo weliba wasaaradda hawshan iyadu iskale ee shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland, waxay soo dhoweeyeen inay tani tahay fursad dahabi ah oo ay heleen dhalinyarada Puntland.
Waxaanse ka mahad celinayaa oo si diiran uga mahad celinayaa sida xilqaanka leh ee aqoonta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda ku jirto ee ay u muujiyeen tiimka, ugu horrayn Maxamed Aadan Xirsi Madoobe iyo Cabdirasaaq Marayare, Macalin Cali Amiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo intaba dareen aan la soo koobi karin mas-uuliyadnimadiina wadaninimo, aqoonta hagar la'aanta ah ee aad maanta uga faa'iidayseen dhallinyaradanina hor joogta ee xaqiiqda ay ka muuqato. Waxaan idinka mahad celinayaa safarkii dheeraada soo marteen ee aad ka soo bilowdeen wacyigelinta iyo tababarada qaybaha kala duwan ee aad halka ku bixiseen Buuhoodle, Gaalkacayo iyo degmada Galdogob. Waxaana sidoo kale aan filayaa inaad iyadana usii gudbi kartaan, usii gudbi doontaan degmooyinka kale iyo gobollada kale iyo Puntland.
Waxaan leeyahay tiimka noo keenay tababarka ciyaarta handballka waa soo dhoweynaynaa, basketballka waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka faraha badan oo ay galeen iyo wakhtiga ay ku soo bixiyeen iyo hantida ay ku soo bixiyeen iyo ujeeddada ay ka leeyihiin oo ah inay wixii ayaga ku jira oo xigmad ah ama farsamo ah ay gaarsiiyaan dadkooda iyo dalkooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana halkan mar labaad ka caddaynayaa inaan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada aanu taageero buuxda la garab taagannahay wasaaradda shaqada ee shaqaalaha iyo isboortiga in la soo nooleeyo tababarka, in la soo nooleeyo xirfaddii isboortiga. Kaalinta nagu aadanna waa ka qaadan doonnaa insha Allah. Dhiirigelin ha noqoto, taakulayn kale ha noqoto, intaba waa ka qaadan doonaa.
Dareenkaaga iyo waxaa baratay maxaa ku sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu mahadsantihiin Somali Channel iyo dhammaan saxafiyiinta Somali Channel, Jaamacadda Baraani. Runtii waxaan oran karaa shantan beri oo socday koorsigan waxaanu baranay concept aad u muhiimsan, aadna yani ugu yani maanta aan oran karo waxaad bixin ka dhaan yani cashar aad u muhiimsan. Waxaa soo saari ka dhaan jiil aad u cusub oo aad basketballka aan horumarba weyn ka gaari kara.
Nabadoon Yaasiin oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland, adoo soo koobaya, maxaa is oran kartaa buu faa'iido leeyahay mashruucan?
Mashruucan aad buu waxaan isleeyahay faa'iido badan u leeyahay xagga isdhexgalka bulshada, xagga dhallinyarada dhiirigelinteeda, xagga ka qayb qaadashada caafimaadka jirka. Dhallinyarada keliya isboortiga la xijiyaa, laakiin isboortiga qof kastaa u baahan. Qof 70 jir hadduu hadda dhakhtar u tago oo eed sheegto, wuxuu u qoraa socod.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey oo isagu dabcan dhallinyarada tababarka bixisay, macallimiinta waaweyn ee tababarka bixisay waday ayaa ila taagan. Maxaad kusoo koobi kartaa buu muhiimad leeyahay mashruuca wadaan?
Mashruucan wuxuu faa'iido u yahay, wuxuu dhiirigelin u yahay dadka kala duwan ee reer Puntland ee qurbaha jira, qolo walba wixii ay baratay inay dalka ku soo celiso. Nimankaana waxay ahaayeen xidigihii kubadda kolayga Soomaaliya, inay qolo walba saraakiishii ciidanka booliska inay soo noqoto, saraakiishii ciidanka militariga ay soo noqoto qaybihiisa kala duwanaa, kuwii ciidanka cirka, kuwii ciidanka badda, kuwii nabad sugiddu, dhammaantood inay soo noqdaan, dhaqaatiirtii inay soo noqoto, qoraayadii inay soo noqdaan, hal abuuradii inay soo noqdaan, cid walba inay Dalka ku soo noqoto oo cid walba dalku deynta uu ku leeyahay, maadaama ay canshuurtii qaranka wax ku barteen, maadaama dalkoodii iyo dadkoodii sugayo, inay qolo walba soo celiso.
Markuu soo dhammaaday barnaamijku ayaan waxaa la kulmay Cali Amiin oo ah macallimiinta bixinaysa tababarkan. Hawshan iga sheekay, intee wadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshanito waxa waaye waxay socotay muddo hadda, laakiin isku xirkiisa iyo qabanqaabadiisa waxay soo socotay muddo sanad iyo 8 bilood ah. Waxaana waday intaasayto dhallinyarada mataqaanaa ku nool Canada oon kala harin iyo Yurub oo iskugu jira ah bahda kubadda koleyga, bahda basketballka oo bersamaadkii.
Xubnaha iyagu ka mid ahaa ciyaartoogii hore ee cuslaaday ee tababarkan bixinayay waxay usii gudbi doonaan degmooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, halkaasi oo ay sidoo kale ay sii tababari doonaan dhalinyaro kale oo ay u diyaarin doonaan macalin ahaan dhinaca kubadda koleyga, si ay dadka si weyn looga faa'iideeyo ciyaarista kubadda koleyga. Tan iyo markii ay Soomaaliya burburtay, ciyaarista kubadda koleyda ayaa hoos u dhacday marka loo eego ciyaaraha kubadda cagta. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.